على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. يحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Suuratu Alqiyaama waa makiya. Waxay ku magacaaban tahay laftiga ugu horeeya ee laa uqsimu biyowmi alqiyaama ay ku magacaaban tahay. Marka tirsiga tartiibka Qur-aanka 75 suuraddii ahayd weeye, aayaadkeedu waa 40 aayadood. Marka cashirkeennu wuxuu ka koobmayaa 40-ka aayadood oo min suurati alqiyaama iyo 18 aayadood oo min suurati dahri ah ama min suurati alinsaan ah ka koobmi doonaa biidni illaah. Suuraddan qaabka ay u warrami doonto iyadaa iska warbixisay. Marka koowaad qiyaamaaba loogu magac darayba. Waxaad garatay marka qiyaamada inay si toosa u taaban doonto, ay abbaari doonto. Waxyaabahay ka warrami doonto marka qiyaamada ka mid noqon doona, waxaa ka mid noqon doona koonkan isbeddelka ku imaan doona baa ka mid noqon doona. Waxay suuraddani taaban doontaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu ku bilowday inuu dhib kala kulmi jiray. Markuu Jibriil uu u akhrinayo Qur'aankee waxyiga ula yimaado aad buu ugu rafaadi jiray. Taasaa marka lagala hadlo waxaa lagu yidhi: annakaa ku barayna, qalbigaagana ku ururinayna, xikmad iyo xugun wixii ku jirana annagaa maaragtay muxuuha ku fahansiinaynee iska tartiibsaa la yidhi, markuu dhammeeyo uun aduu iska akhriso. Suuraddan dadkii bay laba u kala qaaday, dad wanaagsan oo sucada ah iyo dad mujrimiina, qolo walba wixii loogu talagalay. Sakaraadkii bay taabatay iyo qofka sakaraadku markii uu maaragtay muxuu ahaa ku dhaco dhibaatooyinka uu maraayo, taasay ka hadashay. Waxay ugu dambaysiisay insaanka in intii la iska abuuray sida xayawaanka oo kale aan la iska sii daynin. Xayawaanka waxba lama faro, waxba lagama reebo, wax abaalmarinahoy leeyihiin ma jirto. Laakiin bini aadamka waxaa lagu soo dejiyey kitaab, rasuul baa loo soo diray, amar baa la siiyey, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina, marka abaalmarin baa ka dambayn doonta. Bismillaah, bismillaahi magaca eebbaan abda'u ku bilaabi, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayayoo uunka dhammaantii ku camimayay naxariistiisa, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Laa uqsimu waan dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan ku dhaaran buu yidhi Eebbe. Oo Ilaah inuu wuxuu rabo ku dhaarto Ilaahay xor buu u yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin annagu inaan wax alla ka soo hadhay ku dhaaranna nooma bannaana, mana noo suurtoobi karto. Laa uqsimu waan dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada ah. Wuxuu Ilaah ugu dhaaranayaa maalinta qiyaamada waa maalin aad iyo aad u weynoo khatar ahoo mudan in lagu dhaartay mudan tahay. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa binnafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati canaanta iyo dagaalka badnaydee tucaatibu saaxibahaa, saaxiibkeeday canaananaysaa hadduu wax yar gaabiyo ama wax yar gaf uu la yimaado, saaxiibkeeday canaananaysaaye. Latubcahunna waa laydin soo bixinaa, walatuxaasabunna waa laydin xisaabinaa, walatujzawna waa laydin abaalmarinaya. Ayaxsabu linsaanu, dadkii ma maleeyey, an lan najmaca inaanaan kulmin doonin, cidaamahu lafihiisa inaanaan soo kulmin doonin. Bala waxaanu soo kulminay iska daa, waxaanaan karin iska daaye, qaadiriina waan awoodnaa calaa an nusawiya inaan ekayno banaanahu xubnihiisa iyo farihiisa inaannu ekaynaanu awood u leenahay. Ilaah wuxuu ku dhaartay maalinta qiyaamada yuu ku dhaartay. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay nafta saaxiibkeeda canaanata ee haddii oo maaragtay waa nafta mu'minadda awa, saaxiibkeedu haddii uu gafo ama wax yar maaragtay uu gaabiyo ama gardarro uu la yimaado, waajib la saaray uu ka tago, canaan bay dhegaha u saaraysaa. Marka naftu Qur-aanka gudihiisa saddex sibay u soo aroortay. Fii suurati Yuusuf baan ku soo marnay, ina annafsa la ammaaratun bisuu.
Naftu inay xumaanta aad u farto, gaar ahaan dadka mujrimiinta ah naftoodu aad bay xumaanta u fartaa. Meelna waatanoo waxa weeye maaragtay ina nafsa binnafsi allawaama buu yidhi lah, waa naftii canaananaysa saaxiibkeeda. Nafta saddexaad fii suurati alfajri baan ugu tegi doonaa insha Allah. Yaa ayatuha annafsu almudma'inna irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Wuxuu Ilaahay ugu dhaartay naftaas, ayadana naf qiimo badanoo in lagu dhaarto mudan waayo, waayo nafta saaxiibkeeda xumaanta kala dagaalamaysa, wanaaggana ku canaananaysa, waa naf qiimo lahoo sharaf la weeyaan. Saasaa Ilaah ugu dhaartay. Jawaabkii maarata qasamkaa xadfanoo waa laydin soo bixinayaa, waa laydinla xisaabtamayaa, waa laydin abaalmarinayaa. Arrintaasi waxay ka dambaysay nin la yidhaahdo Cadiy bnu Rabiic baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu yidhi qiyaamada iyo sida dadka loo soo bixinayo bal arrimahooda sida loo soo noolayn iga sheekee. Markaasuu nebigu uga sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi iska daa maanta qiyaamada haddii la taga xataa ku rumayn maa, waxaad sheegaysana wax dhici kara oo caqliga iyo maskaxda geli karaba ma aha. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay yaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah, ma wuxuu u maleeyey inaanaan soo kulmin karin xubnihii kala daatay iyo lafihii burburay inaanaan isu keeni karin miyuu u maleeyey? Waxaan soo marnay fii suurati Yaasiin kadalik ninkii Nadar binu Xaaris, Annadar binu Xaaris waa kii maaragtay Ilaah ka warramay, wa daraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiimu. Lafa burburayntuu soo qaaday oo nebiga hortiisa ku burburiyey baa wuxuu yidhi yaa lafahan burburay soo noolaynay. Markaasaa Ilaahay nebiga u sheegay, uu waxyooday, jawaabkii loo laqinayoo waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, allihii markii horeba nooleeyey iyadoon jirin, meel ay ka jirtaaba aan jirin, allihii markii horeba bilaabay ee qaadirka ku ahaa, haddana waxa weye alqaadiru cala alicaada, awood buu leeyahay, adigana naar baa lagu gelina. Wuxuu yidhi lah bala, bal waxaanaan soo kulminayn iska daaye, waxaanaan soo noolayn karin iska daaye, qaadiriina kuwo karaan nahay buu yidhi lah. Waxayna ku siman tahay oo keliya kun fa yakuunu, deedna waa ahaanaya. Waa intaa keliya inaan xubnihiisa ekaynuu yidhi, siduu markii hore ahaa, xubinba xubinteeda, lafba lafteeda, seedba seedeeda, xididba xididkiisa, inaannu sidii u ekaysiino awood baan u leenahay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa jira arrinuu Qur-aanku sheegay 1400 oo sano iyo weliba muxuuha 30 sano ka hor uu Qur-aanku sheegay. Suuraddani waa Maki oo Makay ku soo degtay. Marka markii taariikhda maaragta muxuu ahaa la soo tiriyo hijrada, waxaa weeye waa 1433 baan hadda marayna. Wakhtigaasay soo degtay, oo wakhtigay soo degtay intaasaa laga joogaa 1430 iyo dhowr sanaa laga joogaa. Haye, wakhtiga arrinuu sheegay Qur-aanku waa jirto oo caalamkuna hadda uu gaadhay oo hadda la xiisaynayo. Arrintaa waxa waaye calaa an nusawiya banaana. Wuxuu Qur-aanku sheegay xubnahan bini aadamku inay leeyihiin xariijimo yaryar ay leeyihiin. Adigaba saa haddaad u fiiriso waad wada arkaysaa, saa haddaad u fiiriso xariijimihii oo dhan baa kuu muuqanaya. Xariijimahaas waxa shanta qaaradood ku nool laba isku gedmanaysa inaysan jirin, farahooda, suulashooda wax isku gedmanaya inaysan jirin. Walidaalika duwalku markay arrintaa ogaadeen, si maaragtay muxuu ahaayey dadka ninkii waxoogaa maaragtay la rabo in la dabagalo, ninkii la rabo faraha laga qaado, farihiisu cid ay ku gedmanayaan maba jiraba. Waa waxa hadda la gaaray. Aydhiga markii saa loo saaro farahaagu cid kaloo u ekaanayaan ma jiro. Darjaanigaa balmar 1 milyan oo qof hadday marto, laba qof oo isku gedmanaysaa ma jiro. Qur-aankaa ka warramay, intaa ka hor buu ka warramay. Marka calaa an nusawiya banaana, xariijimahaasaa Ilaah qolo walba u yeelay. Ama banaanka waxaa loo wadaa xubnahan yaryar.
Marka haddii maaragta muxuu ahay xubnahan yaryar Ilaahay uu ekaysiinayo oo soodii ku soo celinayo, gibilkii weynaa maxaad u malaysay iyo lafihii waaweynaa ee taagnaa maxay ku turan yihiin kuwaas? Waxba kuma turno. Kuwan yaryar baa maaragta muxuu ahaye yaas odhan lahayd armaa kuwan la isu keeni karin, wixii o dhan baa la isu keenay oo mid maaragtay seed walba meesheedii, xidid walba meeshiisii, laf walba meesheedii, xubin walba meesheedii baa la geeyey. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaah awood baannu u leenahay inaannu sidiisii insaanka ku soo celinno. Laa uqsimu waan dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan ku dhaaran. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa binnafsi naftii allawaamati canaanta badnayd calaa saaxibihaa ku canaananaysay gefta iyo gaabinta. Ee latubcadunna waa laydin soo bixinayaa, wala tuxaasabunna waa laydin xisaabinayaayo, wala tujzawna waa laydin abaalmarinayaa. Ayaxsabu ma maleeyey al-insaanu dadkii alla aan rumaysnayn an lan najmaca inaanaan kulminayn sida Caddi binu muxuu ahaa Rabiico oo kale, an lan najmaca inaanaan kulmin karinoo cidaamahu lafihiisa. Bala waxaanaan kulmin karin iska daya, qaadiriina waan karnaa, waan awoodnaa calaa an nusawiya inaan ekaysiino banaanahu xubnihiisa. Bal yuriidu wuxuu doonayaa ardaalkaas leh ma la isoo kulmin kalaalihi. Yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu dadkii noocaas ahaa liyafjura inay beeniyaanoo amaamahu hortooda inay beeniyaanoo maalintii qiyaamada la beeniyo. Yas'alu waa su'aalayaa ardaalkaasi ayaana goortee buu ahaaday yowmu alqiyaama, qiyaamadu goormay ahaatay, goormay dhacaysaa, imisaa naga xigta, saasay leeyihiin. Qof qiyaamada dedejista haddaad aragtidna waa qofaan rumaysnayn. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Dadka dedejisanayaa waa dad aan qiyaamadaba rumaysnayn, dad aan rumaysnayn wey. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, goormay ahaatay, goortay ahaataa looga warramayoo waxaa la yidhi waxay ta ahaanaysaa qiyaamadu fa idaa goortii bay ahaanaysaa bariqa albasaru, araggu uu wareero, araggu uu wareero, meelna uu qaban waayo, wakhasafa alqamaru dayixiina uu nuur beelo, wa jumica ashamsu qoraxdii la kulmiyo, iyo walqamaru dayixii la isu keeno. Markii dayax iyo qoraxda la isu keeno, nuurkii iyo iftiinkana laga qaado, baa naarta lagu daadinaya. Waxaa lagu xumaynayaa dadkii caabudi jiray, iftiinka caabudi jiray ee dayaxa iyo qoraxdii caabudi jiray, kuwii baa lagu xumaynaya macbuudkii ay caabudi jireen. Markii la cadaabay iyaga maxay sugayaan? Khatar soomaa. Yaquulu linsaanu insaankii baa odhan doona markaas iyadaa yowmaidin maalintaa ishu wareerto oo dayixiina laga qaado nuurka oo nuur beelo, qoraxdii iyo dayixiina la isu keeno, yaquulu linsaanu insaankii odhanayaa yowmaidin maalintaa ayna almafaru, war xaggee lagu baxsadaa, xaggee lagu badbaadaa, xaggee lagu samato baxaa buu, xaggee baa lagu badbaadayaa uu insaankii leeyahay. Kallaa buu yidhi lah meel lagu badbaado ma jiree, laa wasara meel lagu samato baxaaye haba yaraatee ma jirtuu yidhi lah. Ilaa rabbika insaanow Rabbigaa xaggiisa unbaad yowmaidin maalintaa yuu ahaaday almustaqaru meesha loo noqon doono ee loo ahaan doono xagga eebbuu ahaanayaa. Yunabba'u alinsaanu insaankiina waa looga warramayaa yowmaidin maalintaa bimaa qaddama wuxuu hore marsaday wa akhara uu dib marsadaa looga warramayaa. Bal ilinsaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa korkeeda basiiratun basiirunkii arkaya ee shaahid iyo markhaati ku ah weeyaan. Walow alqa haba rida macaadiirahu lan yuqbala minhu laga aqbali maayo. Ilaah wuxuu leehy subxaana wa tacaala insaankii wuxuu doonayaa inuu maaragtay aakharo inuu beeniyo rabaa, liyafjura amaamah waa aakharo iyo wixii ka maaragtay muxuu aha ka ratibmaya aakharo, geerida markii la dhaafo, qabriga la galo, barsakha la galo iyo wixii ka sii dambeeyey, iyo wuxuu rabaa inuu inkiro arrintaas iyada, isagoo iska jeesjeesay oo iska ciyaarayo wuxuu leeyahay qiyaamadu goormay dhacaysa, waa goorma, mata saaca, mata saacu buu leeyahay. Nabigaa nin weydiiyey calayhi salaatu wasalaam buu weydiiye, wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah mata saaca? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi wayxaka maada cadadta lah, war saacad lama dedejiste, maxaad u diyaarsatay, waa adigan tiigsanayse. Markaasaa wuxuu yidhi wax kale maahane, Oon u diyaarsaday ma jire, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jecla. Ninkaa inuu dedejisa wuuba maaragtay ku habboon yahay, laakiin nin kuwaani waxay qiyaamada u dedejisanayaan waa inkir ay inkirsan yihiin iyo diidda ay diidan yihiin iyo iyagoo ka dhacsan tahay inaan qiyaamaba dhacayn, qiyaama inay dhacayn. Bal yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa inuu beeniyo qiyaamo iyo wixii maaragtay muxuu ahaye iyo qabri iyo wixii ka sii dambeeyey inuu beeniyo. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goortee buu ahaaday, yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamada goormay ahaatay buu leeyahay, wuu dedejisanayaa. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: fa idaa, goortiibay qiyaamadu dhacaysaa, bariqa albasaru, araggu uu wareero, oo watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Aduu malaynaysa dadku inay waalan yihiin, waa la waalanaya. Watara annaasa sukaara, maalintaas iyada abay qiyaamadu yay dhacaysaa, oo wakhasafa alqamaru, dayixuna uu madoobaanayo, nuurkii oo dhan baa ka tegaay. Wa jumica ashamsu, qoraxdana waa la kulminayaa, iyo walqamaru, dayaxa la kulminayaa. Marka intii nuurka laga qaado oo la duuduubo yaa naarta dalaq la siinayaa, si ay dadkii caabudi jiray ayuu ogaadaan haddii waxay caabudi jireen la cadaabay, iyagana inaan waxba meesha u oolin. Argagax iyo anfariir bay ku dhalinaysaa. Yaquulu linsaanu, insaankaa wuxuu leeya, yowmaidin, maalinta, ayna almafaru. Waa ninkii hadda tiigsanayee ee maar saacadda weydiinayey. Markay arrintaa dhacdo yuu wuxuu leeyahay: ayna almafaru, xaggee lagu baxsada, xaggee lagu badbaadaa? Yaquulu linsaanu baa wuxuu leeya yowmaidin, maalinta ay arrintaasi dhacdo qiyaamada, ayna almafaru, xaggee loo cararaayo, xaggee lagu badbaadaa? Kallaa buu yidhi lah, bad la galaa ma jirto, buur la galaana ma jiro, meel lagu baxsan karaana ma jirto. Kallaa, meel lagu baxsadaa ma jirtee, laa wasara, meel la magan gala oo lagu badbaadayo oo dhufaysa ma jirto, waa soo dhammaatay. Xaggee la aadaa marka? Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbaa yowmaydin, maalintaa uu ahaaday, almustaqaru, meesha loo ahaanay. Ilaah baa loo noqonaya. Almustaqaru waalmasiiru waalma'aabu, Ilaahay baa loo noqonaya subxaanah. Markii Ilaah loo noqdona maxaa ka dambaynaya? Yunabba'u linsaanu, dadkii baa looga warramayaa, yowmaidin, maalinta, bimaa qadama, wuxuu horumarsaday oo acmaal saalixa ama acmaal sayi ahoo xun wixii uu sameeyey horumarsaday yaa looga warramayaa, wa akhara, uu dib marsaday. Marka maa qadama waxay noqon kartaa camalkiisii qaybtii hore noloshiisa intuu sameeyey, qaybtiisii dambe intuu sameeyey. Kaba soo qab, waxaad tidhaahdaa intuusan maaragtay 40-ka gaadhin ka hor wixii uu sameeyey camal ahaa, 40-ka wixii ka dambeeyey dheh, waa la odhan karaa maa qadama wa akhar. Waxaa kaloo la odhan karaa maa qadama, wixii adduunka intuu joogay uu sameeyey, wa akhara, wixii uu raad ahaayoo fiican uu ka tegey. Haddii uu waddo fiican uu dadka u banneeyey oo waddo fiican uu dadka u qoray, deedna dadkii waddadii ay qaadeen oo maaragtay muxuuha sunnadii lagu dhaqmay, ajri buu ka helaya, ajri yuu ka helayaa. Maalan masaajid dhexda jooguu ka tegay isagoo wada, waa la dhammaystiray, madrasaa dhexda u maraysay, agoon buu xanaanaynayey, wahaluma jara. Camalkiisii uu horumarsaday waa kii intuu noolaa uu sameeyey, wixii ka dambeeyeyna ama xoolihiisiibuu ka dardaarmayoo wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaa, xoolahaygu waa 15 milyan, 15-kaa milyan 5 milyan masaajid ha lagu dhisuu yidhi, waaba ka dardaarmay. 10-ka milyanna ha dhaxdo, maaragtay warasadu ha dhaxasho. Marka 5-tii milyan baa waxaa lagu dhisay masaajid jaamic ahoo weyn baa lagu dhisay, isagoo maaragtay muxuuha moodan baa camalkiisii soconaya. Taana waa la odhan karaa. Marka waxaa kaloo la odhan karaa camalkii xumaa uu sameeyey iyo camalkii samaa uu sameeyey, labadana way noqon kartaayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii waddo fiican sameeya, waddadaa cid alla ciddii marta ajrigeeduu leeyahay ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Qofkii sameeyeyna ajrigiisa waxba laga nusqaamin maayo. Qofkii waddo xun iyo albaab xun furana waxa uu leeyahay dembigiisa Iyo cid alla ciddii albaabkaasi ka soo gasha dembigeeduu leeyahay ilaa qiyaami saaca. Ka soo qaba ninka la yidhaha Qaabiil, waa kii dilka qof maaragtay wax dilo oo dhiig daadiya bashar iyo aadamaa ninkii ugu horreeyey buu walaalkii buuna dilay. Cid kasta oo dulmi loo dilo dembigiisa qayb buu ku leeyahay, qayb buu dembigiisa ku yeelanayaa. Yunabba'u linsaanu, insaankii baa looga warramayaa, yowmaidin maalinta, bimaa qadama, wuxuu horumarsadayoo acmaala, wa akhara, uu dib marsaday. Bal ilinsaanu dadkii calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, ay basiirun kii arkayoo shaahid iyo markhaati ku awe, naftiisa isagaa ku markhaati kacaya. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Xubnihii baa hadlaya afka inta la xidho. Xubnihii markay hadlaan bay ku markhaati kacayaan. Wa qaaluu lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allaahu aladii antaqa kulla shay. Allihii wax walba ka hadashiiyey umbaa annaga naga hadashiiyey. Xubnahana hadli doona iyo addimada. Markaasaa maaragtay muxuu ahaayey addoonku wax alle wuxuu sameeyey bay ka warramayaan. Marka basiiratun ta'daa la geliyey waa mubaalaqa oo callaamatu oo kale wa ee basiirun weeyaan macnaheedu saasuu keenayaa. Bal ilinsaanu dadkii calaa nafsihi, naftiisa korkeeduu, basiiratun basiirun shaahidun markhaati ku yaho, isagaa ku markhaati kacay. Marka hadduu cudurdaar la yimaado cudurdaarka ma laga yeelayaa? Maya. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, cudurdaaryadiisii ha ridee, lan yuqbala minhu, in laga yeelo la sugi maayo, laga aqbali maayo. Waayo cudurdaar waxaa la gooyey markii Ilaah kitaab soo dejiyey ee rusul Ilaah soo diray baa la gooyey, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaysan cudurdaar dadku yeelanin darteed yaa Ilaahay kitaabada u soo dejiyo rususha loo soo diray. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, ha ku dhaqdhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bih, inaad dedejisanaysa darteeda carabka ha ugu dhaqdhaqaajinin. Inna calaynaa, annaga eebba'a korkanaga yuu ahaaday, jamcahu, inaan qur'aankii ururinno, fii sadrika, laabtaada ku ururinno, wa qur'aanahu, iyo inaannu ku akhrino, biwaasitati Jibriil in lagugu akhriyo. Fa idaa qara'naa, haddaan akhrino oo Jibriil ku akhriyo hu qur'aanka, fattabic, raac, markuu dhammeeyo kadib, faadu tartiib iyo tacqiib wey, fattabic, raac, qur'aanahu, qiradiisii raac oo maaragtay ka daba akhri. Uma inna calaynaa, annaga dushannada yuu ahaaday, bayaanahu, inaan wax walbaba kuu caddayno oon kuu qeexno, wax alla wixii qur'aanka gudihiisa ku sugan oo dhan annagaa ku caddaynayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shidda iyo dhib buu kala kulmi jiray markuu Jibriil u yimaado ee waxyiga uu sheegayo korkiisa uu ku akhrinayo. Nebigu waa ka daba akhrin jiray si aan xaraf iyo xarako iyo xikmad iyo xugun midna uga baxsanin. Markaasuu ku dhibboon jiray. Markaasaa Ilaah ka fududeeyo, waxaa la yidhi waxba carabkaaga ha dhaqaajinin, waxba carabkaaga ha dhaqaajinin, iska sug, ha dhammeeyo Jibriil qirada. Markuu kuu dhammeeyo unadu iska akhribeel. Maxaa yeelay ballanqaadee baa meesha yaalla. Inna calaynaa jamca sanuqri'uka falaa tansa, waan kuu akhrinaynaa, weligaa dambe ma iloobay sidaa leh. Qur-aanka qof aan iloobay Nebi Moxamed baa jira oo ballanqaadkaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sanuqri'uka falaa tansa, waan kuu akhrinaynaa, dib dambena uma iloobaysid baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inna calaynaa jamca, annagaa kuu kulminayna oo laabtaada ku kulminayna, qiradiisana annagaa ku barayna. Toddobada qiro baa nebiga la baray calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanka lagu akhriyo. Ile nebigu wuxuu sheegay toddoba maaragtay xaraf inuu qur-aanku ku soo degay, macnaheeduna uu yahay toddoba qiro in qur-aanka lagu akhrin karo, toddoba qiro in lagu akhrin karo. Wa qur'aana kaasina wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaanu kuu ballanqaadaynaa oo annaga dushannada ahaatay inaannu ku barno. Waa qodob. Haddaba Jibriil hadduu kuu akhriyo, fattabic, faadu tartiib iyo tacqiib weeye. Horta Jibriil ha akhriyo, markuu saa u dhammeeyo adigana soo bilow. Wax alla wixii ku jira ee xugun iyo xikmad iyo xuduud iyo xaq ana annagaa kuu bayaaminayna, dhammaantii annagaa kuu caddaynayna oo kuu qeexayna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cid ballanqaadkaa ka haysataa Ilaahay ma jiro oon rasuulka ka hayn calayhi salaatu wasalaam.
Marka axadkaa unbaan Qur-aanka iloobayn, inta kale Qur-aanku waa mucjiza, waa la iloobayaa. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi Qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala, inaad dedejisato, bihi bilqur'aani, Qur'aankii inaad dedejisanaysa sababteeda. Inna calayna, annaga korkanaga waxaa ahaaday, jamcahu, ururintiisaan kuu ururina qalbigaaga, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisa inaannu ku barno. Ee fa idaa qara'naahu, haddaan akhrino oo Jibriil kuu akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu, qiradiisa iyo akhrintiisa raac. Meeshan waxaa meelaha laga qaadan karo bay ka mid tahay subaca qaabka loo samayn jiray inaysan sax ahayn. Qaabkii uu Jibriil ugu akhrinayey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka fa idaa qara'naahu, markii aan akhrino, fattabic ale. Marka qofkii isagoo akhrinaya dhexda intii lagala galo, aayadda aakhirkeeda intii laga qabsado lala hooriyo, waxaad meeshan ka fahmi kartaa inaysan sax ahaynee laga fiican yahay qofku ha dhammeeyo. Haddii uu safxa akhrinayo, bog, ama uu akhrinayo maqra, ama uu akhrinayo intuu rabo, waad ka dhegaysanaysaa. Markuu isagu dhammeeyo, adiga labaa kuu bannaan: inaad maaragtay meeshuu ku joojiye ka bilowdo iyo inuu meeshii uu ka soo bilaabo aad ka soo bilowdo oo meeshan keento, labadu way kuu bannaanta. Fa idaa qara'naahu, haddaan akhrinuu yidhi Eebbe, Jibriil uu kuu akhriyo, fattabic, raaco, qur'aanahu, qirada Jibriil maaragtay muxuu ahaayey raac baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo meeshaa laga fahmayaa qofku macallin la'aan inuusan waxba baran karin, macallin la'aan inuusan waxba baran karin, sababtoo ah Nebi Moxamed qof ka caqli badan oo ka fahmo badan oo ka fiiro badan oo ka fikir wanaagsan ma waad garanaysin. Asagii baa loo akhrinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagii yaa loo akhrinaya. Uma inna calayna, annaga korka nagu ahday, bayaanahu, inaannu kuu qeexno. Kalla, war ka jooge, kalla, ka jooga oo adduunyadana aad israacinaysaan iyo malafsigaan aad malafsanaysaan ka joogee. Bal tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, middan degdegaysaad jeceshihiin. Adduunyadan degdegaysa ee muddadeeduba ay yar tahay, muddadeedu ay yar tahay, tanaad maaragtay muxuu ahaye aad iyo aad u jeceshihiin. Kalla laa tuxibu addunya, war adduunyada ha jeclaanina, hana maaragtay adduunyada israacinnina. Wixii Ilaah idinka qorayna ka qaata, wixii kalena iska daaya. Bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, middan degdegaysa, watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ka tegaysaanoo muxuu ahaa uma camalfalaysaanoo uma dadaalaysaan. Ee waxaad arkaysaanun middan yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum ghaafiluun, uu yidhi Eebbe. Yacnii adduunyadan bidhaanteeda iyo bidhbidhkeedaas iyo muudsigeedaas iyo macaansigeedaas unbaad arkaysiin. Saa darteed baa aakhare la iloobay, adduun keliyaa lagu sasay, doon adduun keliyaa la raacay, doontii aakhare waa laga tegey. Watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ka tegaysaan. Marka wuxuu yidhi Eebbe: wujuuhun, wejiyaala, yowmaydin, maalinta, naadiratun, mid ifaysa oo nuuraysa oo widhwidhaysa weeyaan. Ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisa bay naadiratun fiirinaysaa. Wa wujuuhun, wejiyaalana, yowmaydin, maalintaa, baasiratun, mid basanbaasan waay oo wejigeedu uu urursan yahay. Tadunnu, waxay maaragtay sugaysaa, an yufcala, in la sameeyo, biha, wujuuhda, faaqiratun, musiibada dhabarka goysa, taasay sugayaan, wax kaloo sugayaani ma jiro. Dadkii labaa la noqday: dadkii wanaagsanaa ee aakhare u shaqaystay, gacanta midigta ah ku qabtay in aakhare iyo maaragtay loo abuuray, ulajeeddada inay ahayd aakharo, dadkii ogaaday wejigoodu maalintaa waa ifaya, naadira, wejigii baa ifaaya, wejigoodaa wedhwidhaah, qalbigoodaa faraxsan, rabbigoodaa la fiirsanaya, Ilaahay baa la fiirinaya subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la iloobayaa jannadii iyo wixii dhexdeeda ahaa oo dhan baa la ilooba. Ilaan waxa jannada ku jiraay waa makhluuq la abuuray sideenna oo kale, laakiin Ilaah wejigiisa iyo daatadiisu makhluuq maaha, makhluuq wax la abuuray maaha.
Saa darteed baa dadkii markay Alla arkaan wixii kale oo dhanba waxaan jirin oo kale la mid noqonaya. Saasuu Eebbelaya subxaana wa tacaala. Marka mu'miniintu adduunka Ilaahay ku arki maayaan, laakiin aakharaa lagu arkaa, aakharo yaa lagu arkaya, sida aayaddaniba ay qeexayso. Ama adduunka inaan lagu arkayn, fii suurati Alancaam baan ku soo marnay, laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Wax aragahoo Ilaahay adduunka haleeli karaa ma jiraan. Gaaladu marka adduunkana ku arki maayaan, aakharana ku arki maayaan, aakharana kuma arkayaan, labadaa midna kuma arkayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala, amaa wujuuhdii gaalowday, kuwii adduunyada raacay ee adduunyada doortay, aakharana iloobay, wejiyaalkoodu maalintaa waxay noqonayaan baasira, mid urursan oo fahmo jabtay oo madoobaatay oo mooraalkii ka jabay oo urursan oo aan fariirsan bay noqonaysaa. Waxay sugaysaa musiibada weyn ee dhabarka goysa, taasay sugayaan. Tadunnu an yufcala biha faaqira. Faaqirada waxaa la yidhaha lafahan dhabarkaa la yidhaha, lafaha dhabarka ee xiriirsan. Marka musiibada lafaha goysaa waxaa la yidhaha qaasimatu dahri baa la yidhaha, midda dhabarka goysaa la yidhaha. Musiibada dhabarka goysay taasay sugayaan, waayo waxay sugayaan waa cadaab iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay weeye waxay sugayaan. Kalla, war ka jooge, adduunyadan aad israacsiinaysaan, aakharana aad moogantihiin, ka jooga. Soomaalidu waxay dhaheen dadkay xoogaa xagga aakharada ku liita, aakhara moog bay dhahaan. Waa runtood, aakhara moog. Kalla, war aakhara moognimada iska daaye, aakhara moognimada iska dhaafee. Bal tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, middan degdegaysaad jeceshihiin, wa tadaruuna alaakhira, aakhirana waa ka tegaysaan, waad ilowdeen. Wujuuhun wajiyaala yowmaidin maalintaa naadiratun, kuwa ifaya weeyaan oo dhaqan oo qiimaysan, ilaa rabbihaa, rabbigooda xaggiisay wujuuhdaasi naadiratu yay fiirsanaysaayo, Ilaahay bay fiirinaysaa. Wa wujuuhun wejiyaalana yowmaidin maalintaa baasiratun, mid basanbaasan weeyaan. Tadunnu, waxay qiyaasaysaa oo sugaysaa oy maaragtay muxuu ahaye ay diyaar u tahay, waa wixii aad maaragtay sugayso inuu wixii iman doono. Tadunnu, tatawaqacu, waxay sugaysaa an yufcala, in la sameeyo, biha wujuuhda faaqiratun, musiibada dhabarka goysa inay ku dhacayso. Kalla, wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, kallaa, war iska daaye aakhara moognimade, aakhara moognimada iska daaye, ka maarata muxuu xumaanta faraha kala baxa, aakharadan aad beeninaysaan iska daaya, aakharadan aad beeninaysaan ka daaye. Idaa goortii balaqad ay gaadho ruuxdii attaraaqiya, lafahan dhuunta kooba markay soo gaadho, oo waqiila la yidhaahdo man raaq, yaa ku tufaaya, cidda ku tufaysay daweynaysa waayo, oo wadanna uu yaqiiniyo qofkii muxtadarka ahaa ee geeridu ku soo xaadirtay annahu inuu yahay amarku alfiraaqu, in adduunyada uu ka guuraayo, oo waltafat isaaqu, dhudhunkii uu ku duubmo, bisaaqi, dhudhunka kale uu ku duubmo, sakaraadka sababtiisa ugu duubmo, ama kafanta markii laysla gelinayo labada dhudhun baa laysku duubayaa. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unba yowmaidin maalintaa ahaatay almasaaqu, meel loo noqonaya xagga Eebbay ahaatay, Ilaahay unbaa loo tegayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, markay naftu soo gaadho meeshan kalxamaha ah, waa lafahan maaragtay dhuunta ku wareegsan, meeshaa markay naftu soo gaadho inta kalena ka soo dhammaato, inta kale ay ka soo dhammaato, waa marka qofku uu dhuun yeedhiyo. Waa markaas markay soo gaadho yaa maaragtay muxuuaha dadka waxaa la leeyahay, war yaa ku tufaaya, yaa daaweynaya? Mara ha lagu akhriyo, mara mowd ha lagu akhriyo, mara mowd ha lagu akhriyo. Uma maraa maaragtay qof taariikhdiisii dhammaatay baajina, mare miyaa baajina? Ninuu malagiisu galay maruhu mowd waa ka celin masale weeye ana maqan yidhi calays. Waa runtiis, nin mowdkiisii iyo madashiisii la gaaray marra waxba ka qaban maayo. Raajita ha la saaro, Indiya ha loo qaado, mee Jarmani ha la geeyo, Akhaakhaan iyo Nairobi hosbitaali kuwa waa laga samray, ha la geeyaa laleh, maxaa la qaban karaa? Marka waqiila man raaq, yaa ku tufaaya. Idaa anshabat ilmaniyatu adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfacu wini shaacira. Qof haddayba ciddiyaha geliso geeridu, xirsi kasta haddii loo gooyo, qardhaas kasta loo dhigo, kitaab gaabalow kasta loo tago, waxba la qaban maa, waa dhammaatay, wax la qaban karaa ma jirto. Waqiila man raaq, isagiina uu maleeyey, isagiina uu yaqiiniyo inuu adduunyada ka guurayoo ay uga dhammaatay adduunyada, asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo owlaaddiisii inuu ka tegayay adduunyadiisii. Wadanna annahu alfiraaq, dhudhunkuna dhudhunka ku duubmo, maalintaa meesha loo ahaanayo loo noqonayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi lah kalaa, war ka jooge, war xumaantan aad ku dhiiranaysaan iska daaya, aakhiradan aad dafiraysaan iska daaya, adduunya jacaylka iska daaye. Idaa balaqat, markay gaadho naftu, attaraaqiya, kalxamaha markay soo gaadho, oo waqiila la yidhaahdo man raaqin, yaa ku tufaaya, oo wadanna uu yaqiiniyo qofkii geeridu ciddiyaha gelisay annahu inuu yahay arrinku alfiraaqu, guurid adduunyada uu ka guuraa, ehelkiisii asxaabtiisiiyo adduunyadiisiiba ka tegaayo, oo waltafat isaaqu, dhudhunkii uu duubmo, bisaaqi, dhudhunka uu ku duubmo, bishiddati sakaraati almowt, sakaraadka sababtiisa ay isugu duubmaan, ama kafanta la isugu duubo, ama maarata muxuu ahaaye waxaaba adduunkiibaa aakharo yaa uu la xidhiirayoo muxuu ahaayey adduunyada markuu ka guurayba aakharuu u guuray. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbay yowmaydin maalintaa ahaatay almasaaqu, meel loo noo ahaanayo Ilaahay bay ahaatay. Kadib wuxuu Ilaahay ka warramay ardaalkii Abijahal ahaa. Falaa sadaqa, xaqii ma rumaynin, walaa sallaa, mana tukaninoo Ilaahay kama amar qaadaninoo ma tukanin, walaakin kadaba, wuu beeniyey, xaqii buu beeniyey. Watawallaa, waa jeedsaday, can iliimaani waalcamali waataaca, kaasuu ka jeedsaday. Uma dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u kacay, yatamataa, asagoo shaafeertamaya oo isbuura saaraayoo maaragtay tixtixa kicinaaya, kaasuu ehelkiisii u kacay. Nabigaa gacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: awlaa ay wallaaka allaahu, Allah ha ku tawallisiiyo, alle maarata muxuu ahaye ha kugu sallido maa takrahu, waxaad nacayso. Fa awlaa, kaasaad ku xaq leedahayoo aad mudan tahay. Uma awlaa wallaaka allaahu maa takrahu, wax alla waxaad nacayso, wax alla wixii adiga dhib kugu ah qoorta Allaha kuu geliyo. Fa awlaa, kaasaad maaragtay mudan tahay oo kuu xaq ahe, korkaaga ha ahaado halaag Eebbe, kaa korkaaga ha ahaado. Markaasaa wuxuu yidhi: ma anaad ii goodinaysaa? Wallaahi maa tastadiicu anta walaa rabbuka an tafcalaa shay-an, adiga iyo rabbigaaba wax inaydaan igu samayn karin, haba yaraata ha weynaatee, waxba iguma samayn kartaan. Miyaadan ogay inuu yidhi togan Maka la yidhaah inaan anugu oday ka ahay, meeshaan inaan anugu ka arrimiyo oon odaygeeda ahay oon awood ku leeyahay, sow ma ogid buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib maxaa ka dambeeyey? Dagaalkii Beder baa wax yar kadibba lagu dilay. Tii baa ku dhacday midii iyada ahayd, kaasaa ku dhacday. Falaa sadaqa, ma uusan rumaynin, xaqa ma rumayn, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin kadaba, waa beeniyeyoo xaqii buu beeniyey. Watawallaa, wuxuu ka jeedsaday xaqii inuu raaco. Uma dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u kacay, yatamata, isagoo shaafeertamaya oo maaragtay ismahadinaya oo isbuura saaraya. Awlaa lak wallaaka allaahu, Allaha kugu sallido, qoorta Allaha kuu geliyo, maa takrahu, wax alla waxaad nacayso oo dhan, adduun iyo aakharaba qoorta Allaha kuu geliyo. Fa awlaa, kaas aad nacaysaad mudan tahayoo maaragtay kuu xaqahe, qoorta Allaha kuu geliyo. Uma awlaa wallaaka allaahu, Ilaah qoorta ha kuu geliyo, maa takrahu, waxaad nacayso iyo wax alla wixii dhibkaaga adduuniya aakharaba. Fa awlaa, kaasaad xaq u leedahayoo kuu xaqahoo aad mudan tahay, qoorta Allaha kuu geliyo. Saasuu ku yidhi. Yaxsabu, ma maleeyey, alinsaanu, dadkii, an yutraka, in laga tegayo, sudan, Ayagoon waxna la faraynin, waxna laga reebaynin, miyaa la iska abuurayoo ma faraha laga qaaday? Maya, faraha lagama qaadine, waxa weeye riqaabaa saaran oo waa laga warqabaayoo xataa malaa'ig baa garbaha ka saaran, Allana waa ilaashanaya. Ayaxsabu alinsaanu, dadkii ma maleeyey, an yutraka, in laga tegayo, sudan, isagii oo la halladaadiyey, la baylihiyey, faraha laga qaaday. Alam yakun, miyuusan ahayn insaanku, nudfatan, ma wuxuusan ahayn candhuuf oo min maniyin, mani ah, dareerkaas ah, kaasoo yumna lagu shubay, ilmogaleen lagu shubay, miyuusan ahayn asalkiisii markuu qooqayo oo kibrayo oo Ilaah dafirayo oo diinta uu diidayo, miyuusan ahayn nin noocaas? Alam yakun, miyuusan ahayn, nudfatan, candhuuf miyuusan ahayn oo min maniyin, maniya, yumnaa lagu shubayo, fii arxaami alummahaat lagu shubaayo. Uma kaana, wuxuu ahaaday kadib haddana calaqatan, in yaroo dhiiga kaasuu noqday. Markaasuu haddana in yaroo cada noqday. Fa khalaqa, Eebbaa abuuray, fa sawaa, abuurkiisuu ekeeyey, fa jacala, wuxuu ka yeelay, minhu, insaanka xaggiisa, azawjayni, laba nooc, addakara, mid labiyo, walunhaa, mid dhadig buu ka yeelay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka allihii awooddaa lahaayee saa wax u abuuray, tiibaa maaragtay aadamaha lagu kari laayahay in Ilaah laga amar qaato. Wuxuu yidhi: uma kaana, wuxuu ahaa, calaqatan, xinjir buu ahaa. Fa khalaqa, waa abuurayoo waa ekeeyey, waa abuuray Eebbe, fa sawaa, markaasuu ekeeyey, facadal, fa jacala, waa yeelay, minhu, insaanka xaggiisa, azawjayni, laba nooc, addakara, mid labiyo, walunhaa, mid dhadig baa laga dhigay. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: alaysa, miyuusan ahayn, daalika, Allaha awooddaas lihi, biqaadirin, kii kara, calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo noolay? Allihii candhuuftaa wax ka abuuray ee intaasoo heerar soo mariyey ee sidaa u habeeyey ee wax labiyo wax dhadig ka abuuray ee iyadoon jirin bilaabay, miyuusan dadkii dhintay soo noolayn karin? Waa soo noolayn karaa. Alaysa, miyuusan ahayn, daalika, macbuudka iyo Rabbiga iyo khaaliqaasi, biqaadirin, kii awooda, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay? Balaa, wuxuusan noolayn karin bay iska daaye, waa noolaynaya. Suurat linsaani waa madaniya wa makiya, labadaba waa lagu muransan yahay. Suuraddani waa maki ama waa madani, muran baa ka jira. Qolyaha qaarkoodna waxay u afbadinayaan suuraddani inay tahay suurad oo madaniya inay tahay, laakiin qaab hadalkeeda markaad fiirisid, suuraddani waxay hadalkeedu u egyahay suuradihii makiga ahaay oo kale bay u hadlaysaa, qaabkoodii oo kale ay u hadlaysaa. Suuraddani marka koowaad waxay ka warramaysaa insaanka inuu soo maray heer uusan jirinba, gebigiisaba uusan jirinba, ama Aadam ha ahaado ama ilmihiisa ha ahaadee, wakhti aysan jirinba aadamuhu bay ka warramaysaa, oo deedna kadib Ilaah ahaysiiyey subxaana wa tacaala. Waxay ka warrantay haddana Aadam markii carro laga abuuray, in basharka kale laga abuuray dhareer maarata la isku daray oo badhaxa in laga abuuray bay haddana ka warrami doontaa. Insaankii markii deedna la abuuray, sidaa faraha loogama qaadine, maqal baa loo yeelay oo arag baa loo yeelay oo qalbi baa loo yeelay. Markaa kadib baa haddana kitaab lagu soo dejiyey oo rasuul loo soo diray, si aysan dhowaan cudurdaarasho aysan maaragta muxuu ahaa Ilaahay hortiisa uga cudurdaaranin. Marka suuraddu marka waxay ka warramaysaa gaalada in yar bay kaga warrantay iyo waxa loo darbay, laakiin mu'miniintay aad uga warrantay. Mu'miniinta dadka baariyaalka iyo waxa loo darbay bay si aan caadi ahayn bay u qaadaa dhigtay. Ayada gudaheedaan ugu tegaynaa. Suuraddan marka tirsiga tartiibka Qur-aanka 76 suuraddii ahayd wey, aayaadkeedu 31 aayadood weeye. Cashirkeennuna wuxuu ka egyahay 18 aayadood. Bismi illaahi, magacay baan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariisanayay. Hal ataa, qad ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka korkiisa waxaa ku yimid, xiinun, waqti oo min addahri, sanadka ka mid ahoo, lam yakun, uusan ahayn insaanku, shay-an, wax, madkuuran, oo la sheegaba. Aadam wuxuu soo maray waqti wax la sheegaba uusan ahayn, isagooban jirinna, jirin buu soo maray. Waqti wuxuu soo maray dhoobo la qasay uu ahaa. Waqti wuxuu soo maray dhoobadii oo isbeddeshay oo heerar kala duwan martay.
Ilaa naf laga geliyo wax la sheega ma ahayn. Marka Aadam waad odhan kartaa, insaanka dhammaantiina waad odhan kartaa guud ahaan. Hal ataa, qad ataa waxa yimid, hashu bimacnaa qad wey, cala alinsaani, insaanka korkiisa waxaa ku yimid, xiinun waqti oo min addahri sannadka ka mid ahoo lam yakun uusan ahayn shay-an wax madkuuran oo la sheegaba. Annagan baa waxaan soo marnay qof kastaaba mar buu dunida ku soo biiray. Tareen socdoo ninba meel uu ka soo raacay waa adduunyadu waa tareenkaas. Tareenkaasuu nin walba meel ka soo galay oo ka soo raacay. Nin walba taariikhdiisaa loogaya, intii ka horraysay muu jirin wey macnaheed. Saasuu yidhi Eebbe: inna annaga khalaqnaa waan abuurnay, al insaana dadkii baannu abuurnay, min nudfatin candhuuf baannu ka abuurnay, candhuuftaasoo amshaajin badhaxahoo la isku daray, tii aabbaha iyo tii hooyadoo la isku daray oo la isku barxay, taasaa laga abuuray insaanka, labadaasuu ka ahaaday. Nabtaliihi buu yidhi Eebbe, waan jirrabaynaa, waan imtixaanaynaa. Oo waxaa lagu imtixaanayaa takaaliif sharciya iyo waajibaad baa la saarayaa. Waxaa sameeya, waxaa ha samaynina way waxa la isku imtixaanayaa. Ina annaga khalaqnaa waan abuurnay, alinsaana dadkii baannu abuurnay, min nudfatin candhuuf baannu ka abuurnay, amshaajin oo la isku darayoo maaragtay dhabarka ragga iyo kalxamaha hooyooyinka ka timid. Nabtaliihi insaankii baannu imtixaanaynaa. Oo fajacalnaa waan yeellay hu insaanka samiican mid wax maqlaaya, basiiran wax arkaaya, qalbi lahoo daa qalbin qalbi u saaxiiba. Intaasi markii la helo oo qofkii maaragtay muxuu ahay wax maqlaayo oo wax arkaayo oo wax fahmaayo oo welibana kitaab loo soo dejiyo, rasuul loo soo diro, markaasuu mukallaf qofku noqonaya. Qof dhagool ah oo indhala oon qalbi lahayn mukallafba maaha, wax waajibahoo la saaraayo iyo wax laga doonayo midna ma jiraan, marfuuculqalam waa. Fajacalnaa waan yeelay huwa insaankii baan waxaan ka yeelay samiican mid maqlaay, alla wixii codee soo baxuu maqlayaa, basiiran wax alla wixii la arki karo oo bidhaan le buu arkayaa. Markaasaa qalbi haddana Ilaah u yeelay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: inna annaga hadaynaa waan hanuuninay, huwa insaankii, asabiila waddadii baannu ku hanuuninayoo hadaynaahu najdayn, labadii waddaa loo kala caddeeyey. Marka insaankii laba unbuu noqday: imaa shaakiran mid Ilaah u mahadnaqa oo Ilaahay intuu rumeeyo raaca, iyo wa imaa kafuuran mid gaalnimadiisu bannaanka ay taallo, weliba gaalnimo badan inuu noqdo. Labadaa unbaa la kala noqdo, labadaasaa loo kala baxay. Dadkii markii saas intii loo abuuray, saa loogu nicmeeyey oo kitaab loo soo dejiyo, rasuul loo soo diray, labadaasaa loo kala booday: imaa shaakiran mid shukrinaya, Ilaahay ku mahad celinaya, Ilaahay oqoonsanaya, Ilaah ka amar qaadanaya, Ilaah raacaya, iyo wa imaa kafuuran mid gaalnimo badan. Dhinaca kale haddaad ka dhowrtid oo sida kale u dhigtidna, Shaakir waa ismi faacil, kafuurna waa amhilatulmubaalaqa. Waxaad meeshaa ka qaadanaysaa gaalada iyo muslimiinta inta Ilaah u shukriday inta Ilaah ka kufriday nicmadiisa, inta Ilaah ka kufriday inay tiro badanta. Waxaa la yidhaahdaa dadka markii maaragtay muxuu ixsaa'iyaadka waa iska takhmiini, waa iska malamale, ma aha wax rasmiya ma aha. Markii ixsaa'iyaadkaas muslimiinta la qiyaasay iyo gaalada, gaaladii baa shan jeer ka badatay, shan jeer ka badan bay ka badatay, shan jeer bay ku soo laabaa. Dayib, marka imaa kafuuran taasaad ka fahmaysaa oad ka garanaysaaba inay gaaladu badan tahay, muslimiintuna ay yar yihiin baad garan. Inna annaga actadnaa waa darabnay, lilkaafiriina gaalada salaasila baannu u darabnay oonu u diyaarinay, silsilado lugaha lagaga xidhaayo iyo wa aqlaalan mareego qoorta lagaga xidhaayo. Waa inagii marar badan sheegnayoo qoorta iyo labada gacmood baa la isku xidhayaa, markaasaa lugahana silsilad laga soo gelinayaa, dhabarka intii dhash laga siiyo yaa deedna waxaa la isu keenayaa labadii gacmood iyo qoortii iyo labadii lugood baa la isu keenaya, labadaasaa la isu keenayaa. Iyo wasaciira naarta huran la yidhaahdo, taasaannu u darabno oo u diyaarinay buu yidhi Eebbe. Ina annaga actadnaa waa darabnay, waa diyaarinay, lilkaafiriina kuwii gaaloobay ee Ilaah diiday salaasila baanu muxuu ahayay u diyaarinay, silsilado iyo wa aqlaalan mareego iyo wasaciira naarta hura la yidhaaha loo diyaariyey. Meeshaasay marka waxay kaga baxday suuraddu kuwii gaalada ahaa. Marka mu'miniinta intay dabada qabato.
Unbay mu'miniinta sifaadkooda iyo wixii maaragtay loo darbee loo diyaariyey wixii o dhan bay ka warramaysa. Ina alabraara, kuwii baariyaalka ahaa, Ilaah u dhaga nuglaa, ka amar qaadanayey, addoonnimada xaqeeda gudanayay, yashrabuuna, waxay ka cabbayaan, min ka'sin, galaasyo, kaana uu ahaaday, misaajuha, waxaa lagu darayee lagu dakhrayaay, kaafuuran uu yahay. Markay waxoogaa qabow u baahdaan, kaafuurku waa il jannada ku taalla oo maaragtay qabow. Markii qabow loo baahdo kaafuurkaasaa waxoogaa loogu darayaa, taas baa loogu darayaa oo wixii loo darbay ka mid tahay. Ina alabraara, baariyaalka, yashrabuuna, waa ka cabbayaanoo, min ka'sin, galaasyo khamraa oo wada laxaamadan, kaana uu ahaaday, misaajuhaa, waxaa lagu darayaa, kaafuuran, ishaa kaafuurka la yidhaahdo. Kaafuurkii baa la fasiray caynan ilwey. Amdaxu, waxaan ammaanayaa, caynan, ishaasaan ammaanayaa, yashrabu, waxaa ka cabbaya, bihaa ishaa, cibaadullaahi, addoommada Ilaah, kuwii baariyaalka ahaa ee addoommada Ilaahay ahaa, kuwaasaa ka cabbaya. Yashrabu, waxaa ka cabbaya, bihaa isha, cibaadullah, addoommadii Eebbe. Yufajiruunahaa, way kaxaysanayaanoo, tafjiiran, meel alla meeshay rabaan bay u kaxaysanayaan. Ishaas iyo ilahaas dhammaantood waa kaxaysanayaan, waxayna u kaxaysanayaan meel alla meeshii ay iyagu rabaan. Gurigu hadduu 100 dabaq yahay, qofkaa ehlu jannaha uu deggan yahay meeshaasuu u kaxaysanaya. Taasi wax qariiba maaha, wax weynna maaha. Bini aadamkiibaaba hadda arrimahaasoo kale sameeyey. Guriga waxaad arkaysaa 50 dabaqa oo maaragtay muxuu ahaye mishiimadii intii la geliyo biyihii dhulka laga soo qaaday baa dabaqa 50aad la geynaya. Marka hadday aadamuhu waxaa sameeyeen, maxaad u malaysay Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilahay maxaad u malaysay oo wax walba ahawle oo iska ahaanay? Maxaad u malaysay? Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Yufajiruunaha, way kaxaysanayaan oo jiidanayaan, tafjiiran, jiidasho. Yuufuuna, ayaga marka sifaadkoodii, yuufuuna, waxay oofinayaan oy fulinayaan, binadri, nadarkay fulinayaan. Nadarka waa waxaad adu isku waajibisoon Ilaahay kugu waajibinin. Waxaad maaragtay waabad xanuunsatay, waxaad tidhi: Ilaahu haddaad i caafido, waxaad igu leedahay inaan soomo ama salaad tukado amaan xajiyo amaan cumraysto ama sadaqo bixiyo. Waxaad adigu dusha iska saartay wey, cid ku saartay ma jiraan. Laakiin markaad is saarto waajib buu kugu noqonaya, waa inaad fulisaa. Yuufuuna, way fulinayaanoo, binadri yay fulinayaan oy oofinayaan oo maaragtay wixii ay ballan qaadeen bay bixinayaan. Wayakhaafuuna, sifada labaad, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin bay ka baqayaan, yoomkaasoo kaana uu ahaaday, sharuhu, sharkiisu, mustatiiran, mid meel walbaba intuu duulay gaadhay. Adduunyada balaaya hadday dhacdo, meelna way ku dhacdaa, meelna way ka badbaaddaa. Laakiin maalintaas ayada ah balaayadeedii iyo sharkeedu meel ka badbaadaysa ma jiraan. Adduunkao dhan bay camimaysaa, adduunkao dhan yay camimaysaa. Marka maalintaasaan ka baqaynaayedhe. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaanoo, yowman, maalin, kaana uu ahaaday yoomka, sharuhu, sharkiisu, mustatiiran, mid meel walbaba gaadhaya uu ahaaday oo adduunka oo dhan buu wada camimayaa, meel ka fayoobaanaysa ama ka badbaadaysa ma jirto. Sifaadkoodii baa weli la wada. Wayuطcimuuna, way bixinayaan, altacaama, cuntaday bixinayaan, calaa xubbihi, isagiioo cuntadii ay jecel yihiin, cuntada korkeeda aad ay u jecel yihiin bay haddana bixinayaanoo waxay siinayaan miskiinan, mid maaragtay baahan oo saboola, wa yatiiman, agoon, wa asiiran, mid la qafaashay oo maxbuusaa la siinaya. Calaa xubbihidaas tafsiir waa midka. Tafsiirka labaadna waxa waaye calaa xubbihi, xubbillaah, jacayl ay Ilaahay u qabaan dartii bay u siinayaan oo xoolaha u bixinayaan, saasay u bixinayaan. Wayuطcimuuna, way siinayaan oo way quud siinayaan, aطacaama, cuntada, calaa xubbihi, xubbillaah, jacaylka Ilaahay u qabaan dartiisa iyo abaalmarintiisa ay maaragtay muxuuha u cishqisan yihiin, iyo waxay siinayaan yatiiman, miskiinan, mid aan waxba haysanin oo saboolah, iyo wayatiiman, agoon aabbihii dhintay wax ku filanna uga tegin, wa asiiran, mid maxbuus ahoo la haysto, kaasay siinayaanoo ay u tegayaan. Innagu waxaad mooddaa horta Agoonka waxbaaba iska jirjira, laakiin asiir waaba la iloobay. Dad maaragtay muxuuha dadka la xirxiray baan u soconnaayoo cunto u geynaynaayoo ama aan soo booqanaynaa xataale miyaad aragtay weligii? Marka marna waa la xidhaa un qofku, marka dambena haddii Ilaahay soo fakiyo iska soo baxaa. Laakiin cid intay u tagto alla darti iyo islaamnimo intay ugu tagaan soo booqanayaan, xataa waxay u geeyaan iska daayee, waxay u baahan yihiin xataa saabuunta yar ee 10-ka shilin ama 15-ka la gada xataa u baahan yihin, wax kale iska dhaaf, ma jirto. Kuwaasay siinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin innamaa wax kale maahane nutcimukum, waan idin siinaynaa oo idin quud siinaynaa, liwajhi illaah, Ilaahay darti baan idin siinaynaa, liwajhi illaah. Laa nuriidu ma doonayno, minkum idinka xaggiinna jazaan abaalmarin, inaad naga abaalmarisaan ma doonayno, walaa shukuuran, inaad nagu shukridaanna ma rabno. Waxaan aan bixinayno Ilaahay dartii baan ula baxayna. Maalintaa sharkeedu meel walba uu gaarayaan rabnaa inaannu kaga badbaadno. Sidaasaa la rabaa, ikhlaaskaasaa la rabaa in wax loo bixiyo. Haddaad wax bixinaysa ha yaraada ha badnaadee, waa inaad Ilaahay dartii wax u bixinaysid. Ha lagu arkay iyo ha lagu sheegay iyo sheekadaasi mid wax anfacda ma aha. Ee Ilaahay wejigiisa wax u bixi, Ilaahay dartiina wax u diid. Nabigu wuxuu yidhi iimaanka mareegihiisa kuwa ugu adag waxaa ka mida qofku Ilaahay darti inuu wax u jeclaado, Ilaahay darti wax u naco, Ilaahay darti uu wax u bixiyo, Ilaahay darti uu wax u ceshado. Saas baa iimaanka ka mid ah. Innamaa wax kale maahane nutcimukum, waan idin quud siinaynaa, liwajhi illaah, Ilaahay darti baan idiin siinaynaa. Laa nuriidu ma doonayno, minkum idinka xaggiinna jazaan abaalmarin, inaad naga abaalmarisaan oon abaal idin maaragtay idin gashanna ma rabno, walaa shukuura, inaad nagu mahadnaqdaan oodna sheegsheegtaanna ma rabno. Haddee maxaad u bixinaysiin xoolaha marka? Innaa annaga nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa bay dhaheen, min rabbina, rabbiganaga xaggiisa, yowman maalin baan ka cabsanaynaa, yoomkaasoo cabuusan wejiga ururinaayo. Yacni maaragtay yoomku isagu wejiga ma ururinaaye, laakiin isaga sababtii baa dadkii wejiga u ururinayaanoo nin walba uu argagaxsan yahay oo anfariirsan yahay, qamtariiran oo shadiidahoo daran, waa maalinta qiyaamade. Taas baannu ka baqaynaa, saasaannu xoolahan ula baxaynaa in maalintaas Ilaah nagaga badbaadiyo. Inna annaga nakhaafu waa cabsanaynaa, min rabbina, rabbiganaga xaggiisa, yowman maalin baan ka baqaynaa, yoomkaasoo cabuusan wejiga la ururinaayo, isaga maaragtay uu sabab u yahay, sababtii wejiga loola ururiyey baa isagii ah, weji ururintii baa isaga la cuskiyey. Marka cabuusan oo wejiga la ururinaayo, qamdariinoo shadiidahoo daran, waa maalinta qiyaamade. Fawaqaahum allahu buu yidhi. Markay nimankii sidaa yeeleen oo xoolihii saa u bixiyeen oo masaakiintii iyo agoommadii iyo dadkii maxbuusiintaha ee qafaalnaa ay Ilaahay dartii wax u siiyeen, Ilahay baa ka badbaadiyey iyagana. Fawaqaahum allah, alla yaa ka ilaaliyey, shara daalika alyowmi, maalintaa sharkeeduu alla ka ilaaliyey. Markii Ilaah sharkii ka badbaadiyey waa qodob. Walaqaahum, Ilaah wuxuu haddana la kulmisiiyey nadratan ifid wejigooda, wa suruuran iyo farax qalbigooda ah baa Ilaahay ku abaalmariyey. Wejigiibaa ifay oo maaragtay muxuu ahaaye iftiimay oo widhwidhay, qalbigiina farax baa loo geliyey. Wajazaahum, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, dulqaadadkii ay dulqaateen sababtiisa, jannatan jannu Ilaah ku abaalmariyey, iyo wa xariiran, dharka xariirta la yidhaahdo. Marka abaalmarintaasaa la siiyey oo Ilaah ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Fawaqaahum allaahu, alla waa ka ilaaliyeyoo shara daalika alyowmi, maalintaa sharkeeduu Ilaah ka badbaadiyey aan soo marnayaan nidhi, yowman kaana sharuhu mustatiira, horta tii waa laga badbaadiyey. Walaqaahum, Ilaah wuxuu la kulmisiiyey oy la kulmeen nadratan, wejiyaalahoodii oo caddaaday oo nicmo iyo ay ka muuqato raaxo, iyo wa suruuran, qalbigoo farax loo geliyo. Waxay ka cabsanayaan baan jirin, adduunyadii bay ku soo cabsadeen. Wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustadiiran bay ahaadeen. Qofkii adduunyada ku soo cabsadaayey aakhare waa badbaada, cabsi waa ka badbaadaya. Laakiin qofkii adduunyada ku farxi jiray aakharu isagana cabsan doonaa.
Wajazaahum, Eebbe wuxuu ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabirkoodii iyo dulqaadashadoodii ay ku dulqaateen dhibaatooyinkii iyo takaaliiftii iyo wixii loo diiday, jannatan buu Ilaah ku abaalmariyey oo xariira, xariir iyo janna lagu abaalmariyey. Jannadaasoo uma baahna wax lagu seexdo ama lagu fadhiisto. Muttaki'iina, waxay ku dangiigsanayaan ama ku dhacdiidsanayaan amay ku jiqilaysanayaan, fiihaa, jannada gudaheeda, cala al araa'iki, fadhi carbeedyo korkood kaasay maaragtay ku dangiigsanayaan. Magaca un baan maaragtay muxuu ahay iskaga mid yihiin maahane, oo waxaan il bini aadanna arag, dheg bini aadanna maqal, qalbi bini aadanna weligii ku soo dhicin wa. Muttaki'iina, waxay ku dangiigsanayaan, fiihaa, jannada gudaheeda, cala al araa'iki, fadhi carbeedyo korkood. Laa yarawna, arki maayaan, fiiha, jannada gudaheeda, shamsan, qorax, qorax la arki maayo, walaa zamhariira, ma la arkaayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qabow daranna arki maayo, kulayl ma laha, qabowna ma leh. Adduunyada hadda labay u kala go'day: meel kulayl loogu noolaan la'yahay oo in mukayaf ama maaragta muxuu ahaaye air condition iyo wax la shita maahana aan la noolaan karin, iyo meel qabow lagu noolaan kari la'yahay. Labadanaa loo qaybsamay. Laakiin aakharo iyo jannada qorax ma laha, qabowna ma laha, waa maaragtay saylalaxa unbaa qofka saa u maraysa, waa wax Ilaahay raaxo ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laa yarawna, arki maayaan, fiiha, jannada gudaheeda, shamsan, qorax, walaa zamhariiran, qabow daranna arki maayaan. Wadaaniyatan bay leeyihiin. Wadaaniyatan waa dhowaanaysaayo, calayhim, iyaga dushooda, dilaaluhaa, hooskeedii baa u soo dhowaanay. Wixii jannada gudaheeda ay ku lahaayeen baa la sii sifaynayaa. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran wadaaniyatan bay leeyihiin. Daaniyatan, mid dhow, calayhim, korkooda, dilaaluhaa, hooskoodu uu soo dhow yahay. Hooska adduunyada markay qoraxdu soo baxdo yay maaragtay nasakhdaa, laakiin midka aakhira ma jiro wax nasakhid la yidhaahdo. Wadaaniyatan waxay leeyihiin kuwo dhow calayhim dushooda, daaniyatan kuwo ay dhow yihiin, calayhim korkooda, dilaaluhaa, hoosaskooda ay u dhow yihiin bay leeyihiin. Wadullilad, waa la sahlayoo, qutuufuhaa, midho guradkeedana, tadliilan, sahlid baa la sahlay. Oo geedahaas iyaga culamada qaar baa waxay leeyihiin maarata muxuua salkooda kor buu jiraa, laamahooduna hoosay soo jiraan. Waa sida geedaheennu ay yihiin sida maaragtay ka duwan wa. Geedaheennu dhulkay ka baxaan, midhaha kor bay jiraan. Kuwa waxaa la leeyahay salkoodaa kor jira oo midhahoodaa hoos soo noqonaya. Marka qofka ayagii baa u imaanaya. Haddaad taagan tahay hortaaday imaanaya, haddii aad fadhido meesha kugu toosan bay imaanaya, afkaaga ku toosan. Haddaad jiifto sida oo kale, haddaad dhacdiiddo, hadba maaragtay heerka aad ku sugan tahay bay kuugu imanayaan. Wadullilad, waa la sahlay, qutuufhaa, gurashadeeda, tadliilan, sahlid baa la sahlay. Wayutaafu, waxaa lala wareegaya, calayhim, ahlu jannaha korkooda, biaaniyatin, maacuun baa lala wareegayaa oo min fidatin, lacagta fidada la yidhaahdo taasoo kale laga sameeyey, iyo wa akwaabin, koobyaalo, kaanad ahaadayoo qawaariira ahaaday, quruurado waxa ku jira gudahooda korka laga arkaayo, siday maaragtay muxuu ahaa u dhaqan yihiin iyo say nadiif u yihiin iyo say saafi u yihiin. Qawaariira bay leeyihiinoo min fidatin, iyagana fidooyina kaasay leeyihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wayutaafu, waxaa lala wareegayaa, calayhim, korkooda ahlu jannaha, biaaniyatin, weelal oo min fidatin, lacagta fidada ah, wa akwaabin, koobyaalo, kaanad ahaatay oo qawaariira, quruurada ah, quruuradaha xagga saafinimada iyo xagga maaragtay muxuu ahaaye ee wixii ku dhex jiro oo gudahooda laga arkaayo. Qawaariira bay leeyihiin, iska tawkiid weeye, oo min fidatin, lacagta fidada iyadana ah. Qadaruuhaa, waa la qiyaasay, taqdiiran, qiyaasid. Oo wiilasha noo imaan doona, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna, kuwaas markay u keenayaan ahlu jannaha sharaabka iyo cabbitaanka u keenayaan, weelka wax loogu keenayaa waa weel qofkii ku filan oo waxna uuna hambaynaynin, maarata muxuu ahaye wax in loogu kordhiyana uusan rabin. Asagiyo weelkiibaa isku garab dhacay, isaga weelkii yaa isku garab dhacay. Marka qadaruhaa taqdiira, weel qiyaasan waa qiyaasan yahay. Marka qiyaastaas daawada markii maaragta muxuu ahaye la rabo qofka in lagu duro, intii silinga lagu soo qaadaa meel la geeyaa, soomaa qiyaas ay wax ku qoran yihiin baa la geyna. Sidaasoo kale wa Marka weelkii iyo maaragtay qofkiibaa isku garab dhacayo. Wah, haddii uu wax gaasiri lahaa qofku isagoo waxoogaa malafsanayo carabka qowlalada la dhacaya yaa maaragtay muxuuha weelka laga qaadi lahaa. Haddii uu ka badbatana waxaa laga yaabi lahaa inuu qofku marka dambe sharaabka saaba u xiiseeyeen, laakiin hadda markii la isku garab dhacay waxa waaye isagoo sii macaansanaya baa la isku garab dhacay. Qadaruhaa taqdiira. Waysqoona waxaa laga waraabinaya fiiha jannada gudaheeda kaasan galaasyo khamraa kaana u ahaaday misaajuha waxa lagu dakhrayo ee lagu barxayo ee lagu darayaay zanjabiilan uu yahay, sinjibiilkaas oo isagana ilo iska qulqulaya. Yaa markii waxoogaa uu qofku doono wax yar kulayla, markuu doono waxoogaa haha in loogu daro, markuu doono sinjibiilkaasaa loogu daraya. Intii waxoogaa ishan qulqulaysa saa looga soo daraa, waxoogaa lagaga dakhrayaa. Sinjibiilka carabtaa jeclayd, marka saa darteed baa maaragtay muxuuha loogu darayaa si waxoogaa kulayla u helo. Waysqowna waa laga waraabinayaa fiiha jannada gudaheeda ka'san galaasyo maaragtay wada laxaamadanoo kaana u ahaaday misaajuha waxa lagu dakhrayo ee lagu barxayaana zanjabiilan uu ahaaday. Caynan weeye sanjabiilkaas, waa il, caynan il weeye oo fiiha jannada gudaheeda ahaatay. Waa il qulqulaysa oo jannada gudaheeda ahaatay. Caynan il weeyaan oo fiiha jannada gudaheeda ku sugnaatay, tusamaa la yidhaahdo salsabiilan la yidhaahdo. Magaceeda salsabiil baa la yidhaahdaa. Tusamaa waxaa lagu magacaabaa salsabiilan baa lagu magacaabaa. Ishaasaa waxoogaa looga soo darayaa, markaasaa lagu dakhrayaa. Saasuu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Wallahu.